بسم الله الرحمن الرحيم.
Ardayay, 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 maqlaay arkanta islaamkiyo aayaadka barto, aroortii salaadiyo adkarka bilow, aroortii salaadiyo adkarka bilow.
Ardayay, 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 maqlaay arkanta islaamkiyo aayadka barto, aroortii salaadiyo adkarka bilow, aroortii salaadiyo adkarka bilow.
Ikhwaanii, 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 qurxoona akhlaaqda saxda, ayaamaha soonkuna afraxa badnaa, is-aaminideennay awood ku jirtaa, is-aaminideennay awood ku jirtaa.
إخواني، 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 qurxoona akhlaaqda saxda, ayaamaha soonkuna afraxa badnaa, is-aaminideennay awood ku jirtaa, is-aaminideennay awood ku jirtaa.
Allehen, allehen, allehen addeeca adduunka khalqo, akhyaarta wanaagsan aqoon la guto ogaada.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ولا ليال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرلبات waxaan u soo xirxirannay inaan ka hadallo mowduuc aada u weyn oo runtii nagu dhashay saacado yar ka hor. Sababtu maxay tahay? Waxaan akhrinay kitaab yar oo tawxiidka ah, laakiin su'aalo badan ayaa ka soo baxay. Runtii kitaabkuna matni ayuu ahaa oo caawayta iyo hameen dambe un kitaab ku kooban weeye, ma uu soo koobi karo arrimaha laga hadlayo oo sharax badan maadaama uu u baahan yahay. Waxaan ku kamilaynaa muxaadaradan biidni illaahi albaari almawlaa, sababtoo ah shirkigu waa arrin aad iyo aad khatiir u ah, waa arrin khatar ah weeye. Mawduuceennuna waxa uu noqon doonaa shirkiga weyn iyo khatartiisa. Walaalayaal, sababtu maxay tahay? Shirkiga weyn ummadda khatar ayuu u yahay, qofka khatar ayuu walaalayaal ayuu u yahay. Tawxiidku waa shayga u horeeya oo waajib ku ah qofka mukallafka ah in uu guto oo uu barto, sidaas oo kale oo uu ilaaliyo. Sidaas oo kale shirkiguna walaalayaal waa waxa u horeeya oo qofka mukallafka ah waajib ku ah in uu barto oo uu ka fogaado. Laa ilaaha ila Allah. Intaanan salaad iyo soon la baranin, intaan khayr iyo xaj kale la baranin, waxa waajib nagu aha arrimahan caaweyta aan ka hadlayno in la barto oo laga fogaado walaalayaal, sababtoo ah salaadeennu waxba na tari mayso, soonka iyo khayrku waxba na tari mayaan haddii aan arrimahan la baranin. Walaalayaal, qodobadan ayaan ka hadli doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad qodobaysan doontaan, qalin iyo warqadna qaadan doontaan, dib Na faahfaahinta ayaan ka keeni doonaa. Caawayto runtii kuma soo koobi karo, laakiinse idan Ilaahay intiisa ugu muhiimsan baan sheegi doonaa oo aan aad iyo aad u soo gaabiyey weliba, sababtoo ah Qur'aanka iyo axaadiista ku soo aroortay 13 sano wax ka badan wax soo degayey weeye. Haddaba walaalayaal, qodobadan ayaan dul istaagi doonaa idan Ilaahay daqiiqadahan yaryarka ah, haddii Rabbi wakhtiguu ii saamaxo, Rabbi ii imro. Qodobka koowaad waxaan dul istaagi doonaa walaalayaal idan Ilaahay, muxuu shirkigu ku noqday dembiga ugu weyn dembiyada? Muxuu shirkigu ku noqday dembiga dembiyada ugu weyn? Muxuu shirkigu uga duwan yahay dunuubta kaloo dhan? Waxaan sidaas oo kale dul istaagi doonaa shirkiga weyn meeqa ayuu u qaybsamaa, waa imise qaybood shirkiga weyn? Saddex. Waxaan dul istaagi doonaa insha Allah farqiga u dhexeeya shirkiga weyn iyo midka yarka ah, oo sababtii keentay muxaadaradan ah, su'aalana la iga weydiiyey dhowr meelood oo kala duwan biidni Illaahi albaari ilmawlaa. Qaybta u dambaysa oo afaraad insha Allahu tacaala oo aan u gudbi doono qaybaha shirkiga yarka ah, maadaama aan ka soo hadalnay shirkiga weyn iyo qaybihiisa aan ka soo hadalnay qaybta saddexaad, qaybta afaraadna waxay noqon doontaa shirkiga yarka ah iyo intuu u qaybsamo iyo siduu yahay biidni Illaahi albaari ilmawlaa. Intaanaan gelinin walaalayaal, Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ayuu ugu dardaarmay ummaddiisa, saxaabadiisii ayuu aad uga dardaarmay nebiga calayhi salaatu wasalaam, aad ayuu uga digi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis ku sugan cinda Albukhaariyi wa Muslim min xadiid Mucaad qaala: kuntu radiifa annabiyi sala Allahu calayhi wasalam cala alximaari, faqaala lii: ya Mucaad, atadri ma xaqu Allahi cala alcibaad wama xaqu alcibaadi cala Allah? Waxa uu leeyahay Mucaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka sheekaynayaa oo la hadlaya. Walaalayaal, xadiiskan qiimaha badan waxa uu noo caddaynayaa nebiga tawaadiciisa iyo inuu xataa dameerka fuuli jiray. Walaalayaal, tawaadic waa madaxweynihii islaamka, waa boqorkii caalamka, waa sayidu alawaliina waalaakhiriin, markaasuu dameer fuulayaa. Tawaadiciisa walaalayaal, oo qof kale ay isla saaran yihiin. Markaasuu wuxuu la hadlayaa Mucaad oo waxa uu leeyahay: Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu leeyahay? Mase garanaysaa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa ku leeyahay, iyo sidaas oo kale xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ay ku leeyihiin? Markaasuu wuxuu leeyahay: qultu Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa addoommadu ay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay waxa weeye inay keligiis caabudaan, wax shirkiyana aysan la imaanin. Sidaas oo kale waxaqu alcibaadi cala Allah anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, in uusan cadaabinin qof shirki aan la imaanin. Qof aan shirki la imaaninin Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo naartiisa gelin mayo. Allahu akbar. Markaasuu Mucaad dhawaaqay oo yidhi: rasuulkii Ilaahayow, yaa rasuula Allah, afalaa ubashiru nnaas? Dadka ma u bishaareeyaa xadiiskan? Dadka ma u sheegaa in aysan naarta gelaynin? Rasuulkii Ilaahayow, dadka ma ugu bishaareeyaa naarta inaysan gelaynin haddii ay shirkiga iska ilaaliyaan? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: laa, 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 ha u sheegin, laa tubashirhum, ha ugu bishaaraynin, way istala saaranayaan, ha ugu bishaaraynin. Xadiiskan waxa uu sheegay aakhira xayaatihi, markii uu dhimanayay. Walaalayaal, xadiiskan weyn waxa uunu tusayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu ku leeyahay addoommadiisa iyo sidaas oo kale xaqa ay ku leeyihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna barayaa. Walaalayaal, Ilaahay xuquuqdiisu waa nooga sheekeeyey oo waan maaragtay inaanan shirki u samaynin. Haddaba ma sidii koobiya oo aan cabayno oo kalea walaalayaal shirkiga aan inaan u baranno? Ma sidaas oo kale ah? Mase fasal oo kale oo hal xiisad aan qaadanayno? Mase waa waxa weeye sidii xabad moose oo la diiranayo oo la laqayo? Sidaas oo kale ma ahan walaalayaal. Waa arrin u baahan tambiih u baahan, waa arrin daraaso u baahan, waa arrin qalin iyo buug u baahan in lagu qoro oo la weeleeyo. Walaalayaal, yaquulu Allahu jala jalaaluhu: wakadalika nufasilu alaayaati.
Walitastabiina sabiilu lmujrimiin, walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waa uu kala dhigdhigahayaa, waxaana uu caddaynahayaa jidka kuwa mujrimiinta ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadada u shariik yeelay. Walaalayaal, waxaa waajib nagu ah inaan arrimahan caawayto baranno, qof kastoo islaam ahna waajib ku ah. Haddii kale jannada Ilaahay ma gelayo, naarta ayuuna ku waari doonaa. Walaalayaal, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ayay uga baqi jireen naarta, aad ayay uga baqi jireen fitanka, aad ayay uga baqi jireen dulmiga. Waa kana, waa Xudayfa, waa saaxiibkii rasuulka, waa sekreteerkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Min xadiid cinda Albukhaari, fi xadiid في عند البخاري ومسلم من حديث حذيفة قال: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير، وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني، مخافة أن يدركني. Waxa uu leeyahay, dadku waxay ahaayeen kuwar nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiya, khayrka ayay weydiin jireen, laakiin anigu sharka ayaan weydiin jiray, aniga oo ka baqaya sharkaas inuu heleelo. Walaalayaal, qof kastoo annaga naga mid ah waxaa la rabaa inuu cabsado oo uu ka cabsado shirkiga iyo nifaaqa iyo dunuubta. Midda nala ka doonayo, walaalayaal, waa middaas weeye. Walaalayaal, shirkigu waa dembiga dembiga ugu weyn, waa kabaa'irta dembiga ugu weyn. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina ashirka la dulmun cadiim. Suuratu Luqmaan, aayadda 13aad. Shirkigu waa dulmi aad u weyn ayuu leeyahay. Sidaas oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugan cinda Albukhaariyi wa Muslim, xadiiskii Cabdullaahi bni Mascuud, waxa uu leeyahay: waxaan ku idhi rasuulkii Ilaahay oo dembiyada Ilaahay maxaa ugu weyn? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddaa, inaad Ilaahay u samaysid wax la mid ah, wa huwa khalaqaka, asagoo ku abuurtay. Wax ka weyn, walaalayaal, ma jirto. Sidaas oo kale xadiis ku sugan cinda Albukhaariyi wa Muslim min xadiid Abi Bakra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: waxaan la joognay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: ma idinkaga sheekeeyaa dembi midka ugu weyn? Saddex jeer buu ku celiyey rasuulku, saddex jeer buu ku soo celceliyey. Markaasuu wuxuu leeyahay: waa shirki Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sharig yeelo. Ashirku billah, ashirku billah, ashirku billah. Dembiga midka ugu weyn kaas weeye ayuu leeyahay. Walaalayaal, haddaba shirkigu hadduu dembi weyn yahay oo dunuubta ugu weyn yahay, muxuu ku noqday shirkigu midka ugu weyn dembi la sameeyo? Mid ka weyn kabaa'irta iyo dunuubta oo dhan muxuu ku noqday, walaalayaal? Mid dunuubta ka weyn muxuu ku noqday? Jawaabahan ayaan ku jawaabi doonaa, idinkuna insha Allahu tacaala aada weelayn doontaan si aad iskaga ilaalisaan. Qodobka koowaad, walaalayaal, shirkigu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo ekaysiiyo makhluuqiisa. Sidaas oo kale, walaalayaal, shirkigu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tashbiih loo sameeyo addoomihii oo abuurtay iyo dhagaxunta iyo waxyaabaha la midka ah. Walaalayaal, qofkii ku shabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka, waxa weeye shirki ayuu galay, shirkigaas ayuu ku dhacay, dembi weyn ayuu ku dhacay. Qaala Allahu tacaala fi suurati Albaqara: wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubi illah. Kuwa samaysanaya ayaa dadka ka mid ah, andaad ayay samaysanayaan iyo wax Ilaahay la mid oo kale ah, oo awliyo iyo wax la mid oo kale ah, iyo sanamyo iyo wax la mid ah. Markaasay u jeclaanayaan sida ay Ilaahay u jecel yihiin ayay u jeclaanayaan kuwaasna. Walaalayaal, Ilaahay waa noo diiday midkaas. Rabbi keliya inaan jeclaano ayaana la amray. Falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Ha samaysanina ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaalana leeyahay. Qodobka labaad oo uu shirkigu ku noqday wax la sameeyo waxa ugu weyn, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii sameeya shirkigaas ku dhaca jannadiisa ayuu ka xaaraantinimeeyey, jannadiisa ayuu ka xaaraantinimeeyey. Abadan jannada ma gelayo, abadan jannada ma gelayo. Xaggee buu gelayaa? Naarta ayuu gelayaa. Ma ka soo bixi doonaa markuu boqolaal kun oo sano ku jiro, markuu malaayiin sano ku jiro? Laa, kama soo baxayo. Khaalidan mukhalladan fiiha abada, weligiis halkaas ayuu ku waarayaa. Walciyaadu billah, wabi'sa almasiir. Meel loo hoydo oo maaragtay halkaas ayaa u daraatay, walaalayaal. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaad, Ilaahayna waxa uu yidhi Qur'aankiisa: Daliil u ah inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Qofkii shirki ku dhaca oo shirkigaa sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayuu ka xaaraantinimeeyey, xaaraan ayay ka tahay jannada inuu galo. Wama'waahu annaar, naarta ayuu ku waarahayaa, weligiisna uu ku jirahayaa, cid u gargaaraysa ma lahan. Kuwa daalimiinta ah cid garab iyo gacan siinaysa ma jirta ayuu leeyahay. Sidaas oo kale rasuulku waxa uu yidhi xadiis ku sugan cinda almuslim min xadiis Jaabir, qaala wuxuu leeyahay Jaabir: ata annabiya sala allahu calayhi wasalama rajulu faqaala: ya rasuula Allah, ma almuujibataani? Rasuulkii Ilaahayow, nin ayaa u imaanahaya, labada arrimood oo wax waajibiya maxay yihiin ayuu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna. Qofkii dhinta asagoon Rabbi u shariik yeelinin jannada ayuu gelayaa. Waman maata, qofkii dhinta, man maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar. Qofkii dhinta isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala u shariik yeelahayana naarta ayuu gelayaa, walciyaadu billah. Ilaahay ha naga magangeliya walaalayaal. Qodobka saddexaad oo uu ku noqday shirkigu dembiyada midkiisa ugu waaweyn waxa weeye anna shirka, shirkigu walaalayaal wuxuu buriyaa acmaashii oo dhan ayuu burinayaa. Waxaa laga yaabaa 70 sano ama 80 sano inuu soo cibaadaysanayey, islaam uu soo ahaa, hal daqiiqo ama hal ilbiriqsi ayuu camal yar oo acmaasha aan sheegi doonna ah uu sameeyey. Markaasaa salaadiisii iyo soonkiisii iyo qur'aankiisii iyo birulwaalideynkii wixii oo dhan ka kacayay noqonayaan. Ama jihaad ha galo, ama salaad ha tukado, ama sadaqa ha la baxo, camalkiisii oo dhan way burayaan, sifir daakun ayay noqonayaan, dukun daakun ayay noqonayaan. Ilaahayna waxa uu yidhi: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطanna camaluka walatakunanna min alkhaasiriin. Ya Muxamed, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa sayidu alawaliina waalaakhiriin. Nebigeennii ayaa lala hadlayaa. Haddii aad ku dhacdid shirki, camalkaagoo dhan waa burayaa, camalkaagoo dhan waa uu burahayaa, waxaadna ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray. Xaggee bay joogaan ummadda inteeda kale walaalayaal? Shirkiga miyaa kaa celinaya? Miyaa qof ka celin kara? Badri buu ahaa oo dagaalkii Beder buu ka qayb galay, saasuu jannada ku gelayaa. Mase ka celin karaa? Waa shiikh weyn ama waa nebi ama waa qof soo shaqaystay? Maya, wallaahi shirkigu waxaasoo dhan ma yaqaano. Afka ayuu ciidda u gelinahayaa, waana uu burburinahayaa. Lain ashrakta layaxbaطanna camaluka walatakunanna min alkhaasiriin. Fii suurati Alancaam aayadda 88aad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa aayadda ka horraysa waxa uu soo tiriyey nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu horreeyey Nebiyullaahi Aadam, Idriis iyo Nuux, Ibraahim, Luut iyo Yunus, Yuusuf, Isxaaq. Dhammaan nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu soo tiriyey ilaa Muuse iyo Ciise. Dhammaantood markii la soo tiriyey ayaa Ilaahay waxa uu kusoo gebagabeeyey aayaddan dhegayso: ambiyadaas Ilaahay oo intaas oo qarni shaqaynaysay oo nebiyadii Ilaahay ahaa, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Walow ashrakuu, haddii ay shirki samayn lahaayeen, haddii ay shirki la imaan lahaayeen, camalkoodu waa uu buri lahaa. Ambiyadaas oo dhan walaalayaal waa nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Aadam iyo nebiyadii Ilaahay oo dhan weeye walaalayaal. Waa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu soo tiriyey Qur'aankiisa. Aayadahaas akhriya oo ku tadabbura. War nebi baan loo naxaynin, nebi baan loo naxariisanaynin oo la leeyahay naarta ayuu geli lahaa. Adigu xaggee baad joogtaa markii nebi lagu eego walaalayaal? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Waa safiirkii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo wakiilkii arlada wakiilkiisii weeye uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u wakiishay. Ayaa waxaa la leeyahay haddii uu hal shirki ay ku dhacaan dhammaantood camalkoodii waa ay burahayaan, jahannamo ayay gelayaan. Laa ilaaha ila Allah. Waa dembi aada u weyn weeye. Qodobka afaraad oo uu ku noqday shirkigu dembiyada dembiga ugu weyn walaalayaal, Ilaahay ma dhaafo. Dembi kasta oo dhan waxa suuragal ah In Rabbi subxaanahu wa tacaala uu Rabbi dhaafo ayaa suuragal ah, laakiin dembiga la yidhaahdo shirkiga Rabbi subxaanahu wa tacaala ma uu dhaafaya, walaalayaal. Waddaliil: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dhaafo qof shirki ku dhacay, laakiin dembiga intiisoo kaleo dhanba waa dhaafaa. Waa markee weeye? Waa marka aakhire la tago oo xisaabta la tago. Haddii aad ku dhacday dembi shirki haddaad leedahay oo aad gashay, ma lagu dhaafayo, jannadana geli maysid, naarta ayaad gelaysaa, kamana soo baxaysid. Dhaafidna ma jirto. Waa ballan uu Ilaahay galay maalinta qiyaame ama aakhiro inuusan Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkii shirki ku dhacay, walaalayaal, uusan u dhaafaynin. Walaalayaal, qofka mushrika ah oo shirkiga ku dhintay oo aan ka toobad keeninin ma helayo, laa yadkhulu fii raxmatin, laa yadkhulu fii raxmatih, fii raxmati arxami araaximiin. Walaalayaal, naxariista Rabbi midka naxariista midka ugu wanaagsan, walaalayaal, ma uu helayo naxariistiisu. Cid u shafeeco qaadaysana ma helayo. Walaa nebi baan u shafeeco qaadi karinin, walaa malag baan u shafeeco qaadi karinin, walaa shiikh iyo cid kale ayaanan u shafeeco qaadaynin. Walaalayaal, qodobka sanaa sidaas oo kale oo shirki uu ku noqday dembiga dembiyada ugu waaweyn, qofka waa la dilayaa, xoolihiisana waa la dhacayaa. Faqtuluuhum fii suurati Tawba, aayadda shanaad, Ilaahay waxa uu ku leeyahay: faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Meel kasta u gala ayaa la leeyahay, meel kasta u gala, boos kasta u gala oo ku laaya kuwa mushrikiinta ah. Nacam, qofka mushrika ah waa hadduusan ka toobadgeeninin inta uu adduunka joogo, laakiin haddii uu ku dhinto ma lahan toobo. Qodobka shanaad waa qodobkan weeye oo meel kasta ayaa loo gelayaa oo waa lagu dilahayaa cidda shirkiga samaysa, walaalayaal. Laakiin Yahuudda iyo Nasaarada ma la dilaya ayaga, xoolahoodana ma la dhacayo, dhiiggoodana ma la daadinayo, sababtoo ayagu mushrikiin ma ahan. Waxaa loogu yeerayaa islaamka ayaa loogu yeerayaa. Haddii ay qaataan waa khayr, haddii kalena waxaa looga qaadayaa jizye ayaa laga qaadayaa, walaalayaal. Kuwa mushrikiinta ahna cid kasta iyo qof kasta ma dili kartee, amiirka muslimiinta ama madaxweynaha muslimiinta ayaa dilkooda iyo hawshooda iska leh. Walaalayaal, qodobka labaad oo caawaytaan u ballannay waa aad buu muhiim u yahay, waxaana dul istaagi doonaa qodobada uu shirkiga weyn imise ayuu u qaybsamaa. Ma idinku jiraa caawayto qof ii sheegi kara intuu u qaybsamo shirkiga weyn? Waxaa culummo iyo asaatido fadhida. Nacam, ajiibuu, inta aanan ka jawaabinin ii sheega. Haddii aad ii sheegi weydaan, waa waajib waa hore laydinku lahaa oo ay ahayd inaad barataan, waa waajib idin saaraa, walaalayaal. Laakiin insha Allahu tacaala caawayto aan meelayno oo aan xifdinno, caawayto aan maaragtay kaydinno oo aan qabanno, walaalayaal. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa shirkulcibaada. Shirkul cibaada ayaa la yidhaahdaa qeybta koowaad, walaalayaal. Qeybiha uu u qeybsamo shirkul cibaadana waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cibaadadiisa loo duwo cid kale oo aan lahayn, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu xaq u lahaa cid kale la siiyo, walaalayaal, ama cid kale lala wadaajiyo, sida ducada oo kale, ama nadarka oo kale, ama gowrac oo kale, ama cabsida oo kale, ama rajaaga oo kale, ama tawakulka oo kale, ama sidaas oo kale raqbada iyo rahbada oo kale, inaabada oo kale, isticaanada ama kaalmaysiga oo kale, salaadaha oo kale iyo siyaamka oo kale, walaalayaal, iyo waxa lamidka ahaa arrimahaas iyo waxa lamidka ah. Qofkii cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u duwaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxba ku fali mayo, wuxuuna ku dhacay shirkiga weynaa ayuu ku dhacay, walaalayaal. Gowrac waa inaad tidhaahdid awowe hebelow, xoolahaad gowracaysid inaad maaragtay u gowracdid cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn, walaalayaal. Sidaas oo kale, walaalayaal, Shirkiga weyn waxaa ka mid ah saas oo kale qofku inuu u wadro, u nadro oo nadar uu u sameeyo weli ka mida awliyada Ilaahay, weli ka mida weliyada kuwa ay yidhaahdaan Sheikh hebelow, haddii aan waxaas helo waxaas ayaan ku nadaray, nadar ayaan kugula galay Jaynaani, Sheekh Cabdulqaadir Jaynaaniyow oo kale, inaan waxaas samaynayo haddii waxaas ay ii fulaan, walaalayaal. Ama awliyada aad wax u qashid oo aad u gowracdid ama aad tala saaratid oo aad tiraasay yidhaahdaan noo soo gurmo Sheikh hebelow iyo maaragtay awliye hebelow, sidaas oo kale, ama la tala saarto ama qabrigiisa lagu dawaafo, walaalayaal, meydkiisa dhintay iyadoo oo la weyneynahayo, ama sidaas oo kale gargaar iyo dalab la weydiisto oo la yidhaahdo sayidkaygiiyow, Sheikh hebelow, awliye hebelow, ii gargaar, maaragtay ii shaafi, ilmahan baa iga xanuunsan, carruur baan waayey ee dhalmo ayaan rabaa, maaragtay sidaas oo kale cimriga ii kordhi oo cilmiga wakaasa wahaakada iyo wax la midka ah. Dhammaan arrintaas, walaalayaal, ciddii samaysa oo ku dhacda waa qof kaafir ah oo mushrik ah, walaalayaal. Waddaliil yaquulu Allahu tacaala fi suurati Alfaatir: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Haddii aad u yeerataan awliyadaas iyo dadkaas kale iyo waxyaabahaas aad u yeeranaysaan oo dhan, waaladiina tadcuuna min duuni illahi laa yamlikuuna min qitmiir, uma ay awoodaan oo ma ay siin karaan xubtimireed, uma ay awoodaan. Maxay u awoodaan? Ayagii baa dhintay oo lafahoodii abaar u cunaya oo balalay, walaalayaal. In tadcuuhum, xataa haddii aad u yeerataan, laa yasmacuu ducaa'akum, baryadiinna iyo ducadiinna, dhawaaqiinna ma maqli karaan. Walow samicuu, xataa haddii ay maqlaan, ma stajaabuu lakum, idinkama ay ajiibayaan oo ma ay ajiibi karaan. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana waa ay idinku gaaloobayaan oo been ayaad sheegteen ayay leeyihiin. Walaalayaal, shirkigaas waxaa la yidhaahdaa shirkul cibaada. Waana weydiin doonaa ardadii caawayto i weydiinaysay su'aalaha. Waa su'aasha koobaad. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa shirkulmaxabba. Sida waxaa shirkulmaxaba waxaa la yidhaahdaa qofku inuu u sameeyo Ilaahay wax la mid oo kale, inuu samaysto oo uu u jeclaado sida Ilaahay uu u jecel yahay oo kale, walaalayaal. Sababtoo ah mushrikiintu Ilaahay way yaqaaneen, Rabbi way qirsanaayeen, sidii caawayto kitaabkeennii aan ku soo aragnay, laakiin asnaamtii ay samaysteen iyo awliyadii ayay u jeclaadeen sidii Ilaahay ay u jeclaayeen oo kale. Marka inaad u jeclaatid Ilaahay iyo Sheikh hebel, Sheekh Cabdulqaadir Jaynaani iyo awow hebel iyo Sheikh fulaan, inaad u jeclaatid sida Ilaahay oo kale, walaalayaal, shirkigaas waxaa la yidhaahdaa shirkulmaxaba ayaa la yidhaahdaa, waana shirkiga weyn weeye. Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay fii suurati Albaqara, aayadda 165aad: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubi illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Dadka waxaa ka mid ah kuwa samaysanaya Ilaahay sokadiis kuwa andaad ah oo awliye ay ku sheegaan ama culummo ay ku sheegaan oo ay u jecel yihiin sida Ilaahay oo ay u jecel yihiin. Kuwaas ayaa laga hadlayaa, walaalayaal. Qodobka saddexaad oo aqsaamta shirkiga, walaalayaal, waxa weeye waxaa la yidhaahdaa shirkul hawa. Shirkul hawa, qofku inuu hawadiisa uu maaragtay ka hormariyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo hawadiisa uu jeclaado oo uu ka hormariyo daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii hawadaasu ay tahay shirki, qofkaasi mushrik ayuu noqonayaa, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Fii suurati Alqasas, aayadda 50aad: fain lam yastajiibuu laka, haddii ay ku ajiibi waayaan oo ay ku soo raaci waayaan, ogow in ay raaceen hawooyinkooda in ay raaceen. Oo saas oo kale waxa uu leeyahay fii suurati Alfurqaan, fii suurati Alfurqaan, aayadda 43aad: ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takunu calayhi wakiila. Shirkiga afaraad oo aqsaamtiisa ah, walaalayaal, oo shirkul akbar ayaa la yidhaahdaa. Aqsaamta uu u qeybsamo waxaa la yidhaahdaa shirku aaca, shirku taaca ayaa la yidhaahdaa, walaalayaal, oo waxa weeye insaanku inuu ku adeeco qof kale ama madaxweyne ama cid kale uu ku adeeco wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey ayuu xalaalaystay, markaas ayaad ku adeecday, markaas ayaa lagu adeecay. Shiikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa dul istaagay kitaabka la yidhaahdo Fatxulmajiid, kitaab sharxa oo ah Kitaabu Tawxiid, oo uu alifay Callaama Asheekh Cabdiraxmaan bin Xasan bin Maxamed bin Cabdilwahaab raximahu llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistay. Kitaabkaas uu alifay waxa uu leeyahay Sheikhulislaam, qofkii raba waxa ugu laaban doonaa safxada 176. Waa laba arrimood ayuu leeyahay: an yaclamuu anahum badaluu diin Allah fayatabicuunahum cala altabdiili fayactaqiduuna taxliili ma xarama Allah aw taxriim ma axala Allah itibaacan liru'asaa'ihim maca cilmihim anahum khaalafuu diin arusul, fahada kufrun. Walaalayaal, waxa uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, qodobka koowaad laba arrimood ayuu u kala qaybiyey. Inay og yihiin, waa inay og yihiin inay beddeleen diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay ku raacayaan wixii la beddelay, waxbaa la beddelay, markaasay ku raaceen. Fayacqiduuna taxliila maa xarama Allah, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey ayay ku xaaraantinimeeyey ku raaceen ayagoo ictiqaadsan arrintaas. Alictiqaad ayay u laabatay arrintii, u fiirso, taasi waa kufri ayuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Qodobka labaad, an yakuuna ictiqaaduhum wa iimaanuhum bitaxriim bilxaraam, inuu yahay waxa ay ictiqaadsan yihiin oo ay rumaysan yihiin. Halkaas si fiican u rumayso, u fiirso. Dad badan oo Soomaali ah waa lagu gaalaysiiyaa, baarlamaanada Soomaalida waa lagu gaalaysiiyaa, dhiig baa lagu daataa. Waa meel shubha khatar ah weeye. Dadka muslimiinta ahna inay aada uga digtoonaadaan ayaa la rabaa. Qodobkan labaad waxa uu leeyahay an yakuuna, inuu ictiqaadkoodu uu yahay dadkaas ama baarlamankaas iyo iimaankoodu waxa ay yihiin bitaxriim, inay wixii waxaa xaaraam ah wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey, waxaa xalaal ah wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey. Laakin ataacuuhum fi lmacsiyati illah, laakiin waxay ku ataaceen oo ay dastuur ay ku raaceen arrimihii oo ay ku qaateen macsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kama yafcalu lmuslimu ma yafcaluhu min almacaasi alatii yactaqidu annaha macaasi. Sida qofka muslimka ah markuu zinada samaynahayo ama khamriga uu cabahayo ama macaasida kale uu u sameeyo, asagoo og wixii inay xaaraam tahay oo ictiqaadsan ayuu sameeyey. Middaasi waxa weeye ayuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waa macaasi iyo dunuub weeye. Haddaba qof kastoo dhallinyaro ah in uu asagoo shirki ka cararaya in uu guluwi sameeyo oo uu ku gaalaysiiyo dadka muslimiinta ah oo aan waxba ictiqaadinin taxliilka iyo taxriimka, ayagoon ictiqaadinin in lagu gaalaysiiyo, walaalayaal, arrintaas arrin khatar ah weeye. Waxa uu ugu laaban karaa insha Allahu tacaala Alfataawa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, majmuucadiisa fataawada, mujalladda 19aad, safxadda 261, safxadda 261 ayuu ugu laaban doonaa. Dhammaan culummadana shardigaas ayay ku shardiyeen oo waxa ay yidhaahdeen oo ay maaragtay istixlaal ciddii la timaada. Istixlaalna waxaa la yidhaahdaa qofku inuu wax aamino oo qalbiga uu ka xalaashado ayay ku xidheen. Axyaanan waxaad laga yaabaa inaad maqashid waa murji'o ama waa murji'i. Midkaas murjiga odhanaya ama murji'ada culummada islaamka ku odhanaya waxaa la weydiinaynaa oo aan weydiinaynaa Ahlusunna Waljamaaca ama murji'adaba ka soo tago, waxaad tidhaahdaa murji'adu ma u shardiyaan macaasida istixlaal? Murji'adu macaasida ma u shardiyaan? Ama Ahlusunna Waljamaaca Haddii ay kabaa'ir tahay, dembi weyn oo kabaa'ir ah, ma u shardiyaan istixlaal? Maya, uma shardiyaan. Ahlusunna Waljamaaca waxay u shardiyaan istixlaalka qofkii xalaalaysta khamriga, qofkii xalaalaysta zinada, qofkii xalaalaysta ribada. Qodobkaas ayaa lagu gaaloobayaa. Tambiihaasna aad buu muhiim u yahay dhallinyarada inay aada iskaga ilaaliyaan, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka hadlahayay fii suurati Tawba, ittakhaduu, waxa uu leeyahay, axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Waxa ay ka dhigteen axbaartoodii iyo ruhbaantoodii kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sokeeya. Xadiiskii ayaana aada u sii caddaynahayay ahaa am inahum lam yakunuu yacbuduunahum walaakinahum kaanuu idaa axallow, walow xadiiskan uu yahay daciif oo uu ku jiro sida Fatxulmajiidka ku qoran nin la yidhaahdo magaciisa Khatiif bin Acyun oo ah matruuk. Marka xukun ma lahan maadaama uu daciif yahay. In sha Allahu tacaala waa ka gudbi doonaa biidni illahi albaari almawlaa. Shirkigaasna waxaa la yidhaahdaa shirku daaca. Afartaas ayuu u qaybsamaa shirkiga weyn, walaalayaal, biidni illaahi albaari almawlaa. Hana la iska ilaaliyo. Qof kastana waxaa la rabaa inuu maaragtay uu ka digtoonaado biidni illaahi albaari almawlaa. Waxaan usii gudbi doonaa oo markaan insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa biidni illaahi albaari almawlaa shirkiga yar oo shirkul asqar la yidhaahdo. Amarkiisuna waa khatiir. Hayba la yidhaahdo waa asqar, laakiin waxa uu ka mid yahay kaba akbaru lkabaa'ir. Zinada iyo khamriga waa ka weyn yahay, waa khatar weeye. Saaxiibkiisuna khatar ayuu ku jiraa iyo qofka ku dhaca. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay shirkiga weyn iyo shirkiga yarka ah? Waa su'aal ay laga yaabo in ay kugu timaadee, iska ilaali. Shirkiga weyn, walaalayaal, qofka ku dhaca xukunkiisu waxa weeye: kow, diinta Islaamka ayuu ka baxayaa isagoo adduunka jooga. Labo, naarta ayuu ku waarayaa. Saddex, jannada ma geliyo, waa laga xaaraantinimeeyey. Laakiin shirkiga asqarka ah oo yarka ah qofka ku dhaca gaalnimo ma lagu xukumayo, diinta Islaamkana kama bixin, naartana ku waari mayo. Walaalayaal, shirkiga yarka ah sida ku qoran kitaabka la yidhahdo Qowl Mufiid oo kitaabu Tawxiid oo uu sharaxay Cuthaymiin, waxa uu leeyahay shirkiga asqarka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisa marka aakhire la tago weeye ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisa ayuu gelayaa, sida dunuubta oo kale weeye, walaalayaal. Laakiin shirkiga weyn asagu waa kii aan ka soo hadalnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo kulligeen. Allah subxaanahu wa tacaala ha ina wada xifdiyo. Haddaba waxaan u gudbaynaa shirkiga asqarku imise ayuu u qaybsamaa? Waa su'aal kale, waa su'aal kale oo ah shirkul asqar, maadaama aan ka soo hadalnay shirkul akbar, shirkul asqar imise ayuu u qaybsamaa? Imise ayaan soo iri shirkul akbar waa u qaybsamaa? Yaa iiga jawaabaya oo xifdiyey si aan u galo masna shirkul asqar iyo inta uu u qaybsamo? Nacam, waxaan soo sheegay shirkul akbar inuu u qaybsamo afar inuu u qaybsamo. Haddaba shirkul asqarna waxa uu u qaybsamahayaa laba ayuu u qaybsamayaa, mid daahir ah iyo mid khafi ah. Midka daahirka ah waxa uu geli karaa aqwaasha lagu hadlayo ama afcaasha la samaynaya ayuu gelayaa, walaalayaal. Midka khafiga ah oo qarsoonna xaggee buu gelayaa? Niyadda ayuu gelayaa, walaalayaal. Waxaana la yidhaahdaa istuska ama riyaa ayaa la yidhaahdaa. Midka aqwaasha gelahaya tusaale waxa u ah sidaas oo kale qofku inuu ku dhaarto waxaan Ilaahay ahayn. Nebigaan ku dhaartay, Kacbadaan ku dhaartay, noloshaydaan ku dhaartay, adduunkaan ku dhaartay, aabbahay baan ku dhaartay, carruurtaydaan ku dhaartay, maaragtay noloshaydaan ku dhaartay, ninkay mustaqbalkaygaan ku dhaartay, sharaftaydaan ku dhaartay, qabiilkaygaan ku dhaartay. Wahaakada halmujara, walaalayaal. Waxyaabaha la midka ah shirkigaas waxaa la yidhaahdaa, shirkigaas waxaa la yidhaahdaa shirkiga daahirka ah, oo waxa uu galaa Aqwaasha ayuu galaa walaalayaal, in lagu dhaarto waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fafii sunani Abi Daa'uud watarmidiyi bisanadin saxiix, saxaxahu alalbaniyu fi lirwaa min xadiid Cabdullaahi bin Cumar, qaala rasuulu llahi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashraka. Qofkii ku dhaarta cid aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn waa gaaloobay ama shirki ayuu ku dhacay, shirki ayuu sameeyey. Sidaas oo kale walaalayaal, shirkiga la yidhaahdo aqwaasha waxaa ka mid ah inuu qofku yidhaahdo Ilaahay baa doonay iyo hebel baa doonay. Maantayto Ilaahay iyo hebel ayaa waxaa sameeyey. Waa arrin khatar oo ah walaalayaal. Ama sidaas oo kale uusan odhanin haddii Ilaahay iyo hebel maantayta aysan meesha joogi lahayn, carruurtu waa guban lahaayeen ama gaarigoos waa guddoomi lahaa. Ilaahay baa wuxuu ku badbaadiyey Ilaahay iyo darawalka. Khalad weeye walaalayaal. Waa qofku inuu yidhaahdo maa shaa Allahu uma shaaa. Intaa kadib waa inaad tidhaahdid hebel, maa shaaa uma fulaan. Midda inalaka doonayo walaalayaal waa middaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam macallinkeennii ayaana barahaya walaalayaal. Xadiis ku sugan cinda Abi Daa'uud oo ah xadiis saxiixa oo uu saxiixiyey Sheikh Alalbani jaamicu saxiixiisa, waa xadiiskii Xudayfa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: laa taquluu maa shaaa Allah wa shaaa fulaan. Ha odhanina labada sidaas walaalayaal, Ilaahay baa doonay iyo fulaan, walaakin quluu maa shaaa Allahu, dhaha maa shaaa Allahu, Ilaahay ayaa doonay maaragtay arrintaas, uma shaaa fulaan. Labadii arrimood in la xiriirsiiyo walaalayaal khatar weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaas noo soo baray. Haddaba waxaan soo barannay shirkiga la yidhaahdo daahirka oo u qeybsamaa aqwaasha iyo afcaasha ayaan soo barannay. Maxaa inoo dhiman oo aan baranaynaa idan Ilaahay? Dhowr xadiisna aan ka soo qaadan doonaa. Waa shirkiga la yidhaahdo shirkiga khafiga la yidhaahdo oo niyadda ah oo istuska ah ama riyaaga ah walaalayaal. Aad buuna khatar u yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna aad ayuu ummaddiisa uga digay, si daran ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uga digay walaalayaal. Fa fii Musnad Axmed bisanadin saxiix, saxaxahu alalbaniy fi saxiixi aljaamic, min xadiid Maxmuud bin Labiid can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina akhwafa ma akhaafu calaykum الشرك الأصغر. قالوا: وما شرك الأصغر يا رسول الله؟ قال: الرياء. يقول الله عز وجل لهم يوم القيامة إذا جزى الناس بأعمالهم: اذهبوا اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. Laa ilaaha ila Allah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayuu la hadlayaa. Markaasuu leeyahy: waxaan idinkaga cabsi qabaa, waxaan idinkaga baqayaa, waxaan idinkaga baqayaa oo idinkuga cabsi badnahay shirkiga yarka ah baan idinkaga aada idinkaga baqayaa. Markaasay yidhaahdeen: muxuu yahay shirkiga yarka ah, rasuulkii Ilaahayow? Markaasuu rasuulkii calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: waa shirkiga riyaaga ah, waa istuska weeye. Qofku inuu istuso dadka oo yidhaahdo hebel waa fariid, ha lagu yidhaahdo si fiican buu salaada u tukadaa, si fiican buu keer u sameeyaa, si fiican buu u wacdiyaa, si fiican buu u muxaadareeyaa, xijaabka si fiican bay u xirataa, si fiican bay maaragtay soonkeeda u badan yahay, cibaadadeedu waa badan tahay, hameenkii bay salaatuleyl tukataa, maalintaas oo dhan khayr buu samaynayaa. In la yidhaahdo walaalayaal, oo camalka aad samaynaysid dadku ay kugu ammaanaan.
Nebigu waxa uu leeyahay waa arrinta ugu cabsi badan oo aan idinkaga cabsi badanahay oo aan kaga cabsanahayo waa arrintaas buu leeyahay. Ilaahay maalinta qiyaame waa uu la hadlayaa markuu dadka abaalmarinayo oo jannada loo dareerinayo oo albaabada jannada loo furayo oo malaa'igta ay soo dhoweynayso, ayaa waxaa imaanaya kuwii acmaashooda ore u samayn jiray, ha lagugu ammaano ayaa imaanaya walaalayaal. Markaasay Rabbi subxaanahu wa tacaala markay u yimaadaan xaggiisa ayuu wuxuu leeyahay socda oo dhaqaajiya, baxa oo aada dadkii aad istusi jirteen adduunyada oo aad oran jirteen ha laydin yidhaahdo waa maaragtay fiican yahay, ha laydin yidhaahdo waad fiicantihiin, ha laydin yidhaahdo. Ma ka helaysaan bal inaad ka soo heshaan ajar walaalayaal. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Maalinta qiyaame sidaas oo kale xadiis ku sugan Sunani Ibnu Maajah oo sanad saxiixa ah oo uu taxsiiniyey Albani kitaabkiisa la yidhahdo Mishkaat, xadiiskii Abi Saciid bin Abi Saciid xadiiskiisii walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay idaa jamaca Allahu alawaliina waalaakhiriina yowma alqiyaamati, marka uu soo kulmiyo dadka midkoodii u horreeyey iyo midkoodii u dambeeyey maalintaas, markaas ayaa waxa dhawaaqaya mid dhawaaqaya. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulka aleyh Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay midkaa dhawaaqaya waxa uu leeyahay qofkii uu sameeyey camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiis ha u doonto ajarkiisa iyo abaalmarintiisa ciddii uu istusayey, faina Allaha ghaniy, faina Allaha subxaanahu wa tacaala agna ashurakaa'i. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qani ayuu ka yahay shirki cid loo sameeyo. Shirki Ilaahay subxaanahu wa tacaala qani buu ka yahay arrintaas. Ciddii aad u samaynayseen oo aad istusayseen oo aad lahaydeen ha idin aragto, ordaha u doonta. Walaalayaal, intaanan booska ka teginin waxaan idinkaga sheekayn doonaa qisadan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa khayrka ayuu la jeclaan jiray, saxaabada khayrka ayuu la jeclaan jiray. Mimbarka ayuu fuulaa. Maalin maalmaha ka mid ah saxaabi ayaa u yimid, markaasuu wuxuu uga soo sheekeeyey Masiixu Dijaal in uu soo arkay addijaal alacwar ayaan soo arkay buu yidhi. Markaasuu uga sheekeeyey, nebiguna horay ayuu saxaabada uga sheekeeyey. Nebigu mimbarkuu istaagay, markaasuu garaacay mimbarka, markaasuu Dijaal ka sheekeeyey iyo Masiixu Dijaal. Sidaas ayuu uga sheekeey jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar ayaan ka hadli doonaa idan Ilaahay wasfigii iyo arrintaas sheekasadeedii. Waxaanse ula jeeday sida uu nebigu u garaacayay mimbarka oo saxaabada uu uga sheekayn jiray fitnada Dijaal. Markaas ayay saxaabadii koox koox bay u fadhiisanayaan. Markaasi haba waxay ka sheekayn jireen arrinta ugu khatarta badan oo ku soo food haysa. Maantayta ma samaynaa arrintaas oo ma ka sheekaynaa waxa dhibta nagu haya walaalayaal? Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid saxaabadii oo sheekaysanaysa oo ka sheekaysanaysa Masiixu Dijaal iyo fitnadiisa iyo sharkiisa iyo dhibaatadiisa. Xadiiskan aan idiin soo warinahayo waxa uu ku sugan yahay Ibnu Maajah fii sunanihi bisanadin xasan oo uu saxiixiyey Sheikhu Alalbani. Waa xadiiskii Abi Saciid. Waxa uu leeyahay rasuulka ayaa nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam annaga oo ka sheekaysanayna Masiixu Dijaal, Almasiix Adijaal, Dajaal alayhi Masiix Dajaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nagu soo baxay annagoo Dajaal acwar iyo fitankiisa ka sheekaysanayna. Markaasuu wuxu uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bima huwa akhwafu calaykum cindii min Masiixi Dajaal? War ma idinkaga sheekeeya? War ma idinkaga warrama oo ma idinkaga sheekeeyaa wax idinkaga daran oo aan idinkaga cabsi qabo korkiinna Masiixi Dajaal? Ma idinkaga sheekeeya walaalayaal? Markaasay waxay yidhahdeen: Haa, haa, rasuulkii Ilaahay ow, maxaa Dijaal ka daran? Maxaa Dijaal fitnadiisa ka daran? Nooga sheekee. Markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ashirku alkhafiy, waa shirkiga kiisa qarsoon, waa shirkiga kiisa qarsoon. An yaquuma alrajulu yusallii, Inuu tusaale ahaan qofku istaago isagoo tukanaya, markaasuu salaaddii hagaajinaya, salaaddii si fiican buu u tukanaya ha la yidhaahdo, markaasuu qurxinayaa salaaddii, si fiican buu u rukuucin, sujuuddii buu ku daahin, rukuucdii buu ku daahin, ha lagu yidhaahdo maasha Allah, si fiican buu u tukanayaa. Ama meegguu qabsan, markaasuu qur-aan akrin. Dadka qulubtooda Ilaahay baa ku jira, laakiin qofkaasoo kale tusaale ahaan qalbigiisa waxaa ku jirta ha lagu yidhaahdo maasha Allah, si fiican buu u akhriyey, si fiican buu u akhriyey, si fiican buu qur-aanka u yaqaan, sawdkiisu waa maasha Allah, ha la yidhaahdo. Ama sadaqaa la bixinaya, ha la yidhaahdo waa taajir, waa deeqsi, waa geesi, ha la yidhaahdo. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina xifdiyo niyadda, walaalayaal ha la wanaajiyo biidni illaahi albaari almawlaa. Haddaba waxaan ka soo sheekaynay caawayto arrimahaas aan ka soo hadalnay, waa in aada loo xifdiyo walaalayaal. Horta shirkigu imisuu u qaybsamaa? Shirkiga weyn iyo shirkiga yar. Shirkiga weyn imise ayuu u qaybsamaa baan soo sheegnay. Sidaas oo kale shirkiga yarka ah imise ayuu u qaybsamaa ayaan soo sheegnay biidni illaahi albaari almawlaa. Waxyaabo kale iyo shirkiyaad kale ayaan insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa hameenka ku xiga biidni illahi albaari almawlaa, oo khatar ah biidni illah haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhaahdo. Intaas baan ku gebagabayn doonaa. Aqulu qawlii hada waastagfiru allaha lii walakum faastagfiruuhu inahu huwa algafuuru alraxiim. Allahuma ina nacuudu bika min ashirki kullih. Allahuma ina nacuudu bika min ashirki kullihi, diqihi wajillih, sirahi wacalaaniyatihi. Allahuma ina nacuudu bika min an nushrika bika shayئa wanaxnu naclam. Allahuma ya Allah, allahuma ina nacuudu bika, allahuma ina nacuudu bika min ashirki kullihi, diqihi wajillihi, sirahi wacalaaniyatihi. Allahuma ina nacuudu bika, allahuma ina nacuudu bika min an nushrika bika shayئa wanaxnu naclam. Allahuma ina nacuudu bika min an nushrika bika shayئa wanaxnu naclam, ya da aljalaali walikraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka magangelaynaa shirkiga midkiisa weyn iyo midkiisa yar baan ka magangelaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka cabsanaynaa oo aan ka magangelaynaa shirkiga kiisa khatarta ah, waa istusnimada. Yaa Rabbi naga badbaadi. Qof ka badbaadahaya waa yar yahay walaalayaal, qof ka badbaadi kara waa yar yahay, waa qof qof ka tegay oo geesi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga wada dhigo intayna caawayta dhegaysatay kuwa ku anfaca oo geesiyiin ah. Ilaahay ou naga badbaadi, Ilaahay ou naga badbaadi, Ilaahay ou naga badbaadi, Ilaahay ou naga badbaadi. Aqulu qawlii hada waastagfiru allaha lii walakum faastagfiruuhu inahu huwa algafuur alraxiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi وبركاته.